Waxaan joogaa sayladda xoolaha ee magaalada Boorama. Waxaan eeganaynay xoolihii lagu odxaysanayey. Kolley de waa qiimuhuna aad buu doo sarreeyaa, laakiin insha Allah waa liibsan doonaa waxay noogu qaadatada.
Dhaqaaqa saaka gegadu aad buu fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arigu meel walba oo ka soo go'ay, baruur baa hoganaysa gegada, dadkuna aad ba u iibsanayaan. Waqtiyadii hore arigu wuu fadhiyey, laakiin odxada maasha Allah aad baa ariga loo iibsanaya.
Qiimaha la kala siisanaya ka war.
Qiimaha 150, 120, 130, 190, intaasuu arigu udhexeeya ariga odxadu.
Maxaa kordhiyey?
Neef walba sarartii. Kolley qiimaha waxaa kordhiyey dee waa wakti guuraad, waa dadka ma garanaysaa, waa la odxaynayaa, saas ayuu qiimuhu u kordhay. Xoolaha inta badan gegadan Boor ma jooga, waxay ka yimaadeen galbeedka, waqooyi, oogada, ilaa iyo bariga, banka fog bay ka yimaadeen, ilaa guri Ciise, ilaa guri Samaroon buu isku yimid arigu. Aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah, sayladdu way wanaagsan tahay, way fiican tahay. Kolley waxa weeyaan maanta waxaa isku soo batay adhigii, aad isku soo batay. Sababtaa isku soo batay waxaan bana kolley waxa weeyaan waxaan jirin cid adhiga rarato oo dibadaha geysa. Kolley waxa weeye waxaa la sugaynaa oon gawricii Ilaahay waxaan ka rajeynaa khayr, laakiin maanta dhaqdhaqaaq fara badan sayladdu ma leh.
Magacayga waxaa la dhahdaa Maxamed Cali Cumar.
Maxamed, bal ka waran dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha ee magaalada Boorama maadaamay ka hadhan tahay ciiddii 2 cisho?
Sariimadu maanta aad bay u fiican tahay, iyadoo hal maalin ay ka harsan tahay ciiddii. Runtii xoolo aad u fiican oo aad u qurux badan baa la keenay. Xoolahaas runtii waa xoolo u qalma in cid walba ay ku odxaysato, hadday noqon lahayd ido iyo hadday noqon lahayd baadhig. Laakiin waxaa jira hal cillada oo ah xagga qiimaha oo aad u qaaliya. Marka waxaan leenahay dadka soo iibiya ee halkan keenaya qiimaha inay dadka ka jebiyaan si dadku ay u wada odxaystaan. Aad baad Horn Cable TV u mahadsantahay.
Waad aragtaa walaal sayladda dee maasha Allah, xagga qiimayaasha iyo sida iibsiguna weli waa yar yahay, sida adhigu wuu badan yahay, aad buu fara badan yahay maanta. Way oo kale hore oo kale abaar baan joognay oo adhigu wuu yaraa. Maanta maasha Allah xoolo way naaxeen, barwaaqadii bay ku naaxeen. Marka laakiin weli magaaladu ma soo bixin dee, xoolaha unbaa fara badan. Insha Allah dee waanaynu sugaynaa iibkana, dee kolley waa la iska iibsani, laakiin xooluhu aad bay u badan yihiin.
Qiimaha la kala siisanayo adhiga?
Qiimaha u sarreeya waxaa la kala siisanaya ilaa $140, $130, $120, intaba way leeyihiin. Maasha Allah dee waana la sugayaa kolley, laakiin xagga dhaqdhaqaaqa suuqu laakiin kal horu ka diiranaa.
Adhiguna waa adiga arkayo, waa barwaaqa, meel walba way buuxdaa. Dee qof walba wuxuu doono itaalkii buu helayaa. Nin walba itaalkii intii gacantiisu lacagtiisu u tahay ayuu ku helayaa. Maasha Allah, lacagtana waan sugaynaa insha Allah.
Bal qiimaha sixirka waxaad ka warantaa qiimaha sanadkii hore iyo sanadkan maanta intee leg baa u dhexeeya?
Wallay maanta iyo sanadkii hore, sanadkan inuu ka jabnaado laga yaabaa ka fiicnaado. Adhiguna uu ka badan yahay sidii sanadkii hore, waana ka shilis yahay. Sanadkii hore abaar bay ahayd. Saas weeye.